Maamulka koolejka Lama Huraan ee magaalada Ceerigaabo ayaa soo qabanqaabiyey tartan suugaaneed u dhexeeya ardayda koolejka dhigata, kuwaas oo 20 ka mid a hoolka Istaanbul ay ku soo bandhigeen suugaanta ay ku tartamayaan, halkaasi oo ay ku kala saarayeen abwaano iyo hal abuuro dugsiyada sare ee magaalada Ceerigaabo wax ka dhiga. Munaasabadda tartan suugaaneedka waxaa ka soo qayb galay maamulaha koolejka Lama Huraan Xamse Xaaji Cabaydh, xildhibaan Axmed Cabdikariin Ducaale oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, agaasimaha qeybta amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Ibraahim Cali Ismaaciil oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku joogay magaalada Ceerigaabo iyo marti sharaf kale.
Waxaan ka mid ahay ardayda maanta ka qayb qaadanaysa tartan suugaaneedka maanta uu qabanayo collegeku. Aad baan ugu faraxsanahay. Qofku waxa weeye wuuna guulaysan karaa, wuuna guuldaraysan karaa.
Madasheenu waxay daaran tahay tartan, tartankaasoo Lama Huraanku uu qabto sanadkiiba hal mar. Nasiib umaan yeelan inaan sanadadii hore ka qayb qaato, laakiin sanadkan nasiib baanu yeeshay anoo ah arday ka xaadir Lama Huraan College.
Sardanqalaad hadduu kaga dhaca segto marinkaaga oo macalinkaagii ku saxo saydhka qalad jooji, samo iyo wanaagu ku baro saani uga qaado.
Hooyoy, waxaad tahay lafdhabarti dunidoo idile, midiyaan habeen iyo dharaar hurdayay urkeeda, anigoon hadaaq baran midii hadalka i kaabtay.
Barahaaga maamuus muunee oo karaamee, milkayo kusoo sharaf, maamuus qof loo dhigo.
Marka xiga, waxbarashadu waa meeqaamka koowaad milgaha iyo sharafta leh, milgaha iyo sharafta leh. Mar kale waa muraayad manfaceedu weyn yahay, maskaxdii aqoon laa dalka maamulayso, xaqa muujinaysa. Maanta ruuxaan helin maamuus aqooneed mugdi buu ku nool yahay, waana laga maarmaan.
Maanso aadu meel gala, macnaheedu badan yahay, ka midaysan erayada baan galabta marinee. Akhristoo middaa dhuuxa majaraha xaqiiqdii. Aqoontuba waxay tahay akhriskiyo dhigaalkiyo gobonimo xaqiiqdeed. Qalinkiyo buugguna qiimahayna siiyaan qurux weeye loo bogo.
Ii xaalad dhowrtiyo xanaftiiyo dhibkayga kama gooyin xiskaygo, abaalkii ma xoorine. Duco xaami iyo khayr ajar loo xuluul tegay, nimcan xaabinaya xilli ay ahaataba, xabaal lama huraayee, aakhiro xumaan iyo Rabbi kaa xoreeyo, hooyo xawdkii rasuulkiyo.
Haddaan caqligaagu hayn talada hoostaada taalumaaga tusaalaha, haddaan ereyada furfuro hiigsiga niyadoo durkiyo go'aanka hoggaansan baa naftaada hoggaamin kara.
Sharafta waxaan soo jeedinayaa maansaha waxbarashada, hooygii loogu hoodagala jiro, hormuudkana loogu tashi jiro, hilmaamana aanu sheegay hilaaciyo waa xaggeenna, hormuudkuna waa dhankeenna. Haddii hodan loogu agarbaxay, haddii haybad loogu tegi jiro.
Kadib tartankaasi markii uu soo dhammaaday, waxaa bilaabmay kala saaridda tartamayaasha oo loo eegayey lahaanshaha hal abuurka ay soo jeediyeen, waxaana halkaasi abwaan Kayse Cige iyo abwaan Siraaji oo ka mid ahaa abwaanadii kala saarayay ay ku dhawaaqeen saddex ka mid ah guulaystayaasha tartankaasi.
Humuumta iyo sugaanta runtii nafahooda ka guuxaysa, laakiin wakhtigu aad u kooban waxaanu isnidhi dee yaan laga addimin. Haddii laga addimana waa laga aqiimaya, haddii laga aqiimana waa habeen. Marka intaas un baynu insha Allah galabta qiimeynaynaa. Weliba inta aynu qiimeynayno waa intii iyagu sugaanta lahaa. Inta kale ee aan sugaanta lahayn iyaguna ku soo qoray inaanay lahayn, annaguna markaanu dhegaysanay aanu aragnay inay sugaantanu sugaan hore tahay, iyagu way mahadsan yihiin, soo jeedintooduna way qurux badnayd. Sugaantii ciddii lahaydna inay runtii hadday nool yihiinna ay sii sheeg sheegaan, hadday dhinteenna ay sii sheeg sheegaanna waa ku mahadsan yihiin. Laakiin sugaantaanu hadda qiimeynayno ee lagu kala baxaya waa sugaanta qofku isagu ikhtiraacay.
Kooxda qofkii ugu fiicnaa ee aanu isnidhaahno wuxuu soo gudbin karaa insha Allah hadduu wax sameeyo oo dadka waa deeqsiin karaa, waxaanu ka qaadanay oo kaalinta saddexaad galay Cabdiraxmaan Muuse Maxamed. Kaalinta saddexaad buu galay qoladii yaryarayd ee gabayadii hore ku tartamaysay ee soo qaybtay. Si wanaagsan buu usoo gudbiyey hojiskiisa, horiskiisa, habdhaciisa, luuqdiisa, laaxinkiisa. Ta koowaad iyo labaad galay waxaa weeye, kaalinta labaad waxaa gashay Deeqa Cabdirashiid Maxamed oo keentay 48 dhibcood. 50na waanu ku saxaynay, ku qiimeynaynay.
Deeqa si wanaagsan bay u soo diyaarisay. Qofka kaalinta koowaad galay oo gala oo hoolka waxa joogaaba ay usoo cabutumi doonaan una kici doonaan waa inaan Axmed Muuse Yuusuf. 3 bilood ayuu bilaash ku dhigan doonaa college-ka. Hambalyaanu leenahay, hambalyaanu leenahay. Waa nin soo samaystay wixiisa. Labadii ardaya kalena bilbil bilaasha ayay leeyihiin. Waxaanu idin leenahay, dee waa lagu tanaaday oo horumar higsi iyo horumar baa laga soo gaadhay meeshan. Annaguna waa idin ducaynaynaa.
Tartan suugaaneedka halkana ka wadaan waxa weeye, horta waxaa nasiib wanaaga inaa halkan aqoontiinna oo dhammaystiran Ceerigaabo laga heli karo ilaa heer jaamacadeed ay maanta leedahay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Inantii halkaa iminka ka magaranaysaa ka tirinaysay odhaahda suugaanta ah, runtii waxa weeye waa wax lagu farxo qof da' yaroo isagu abuuray ama hal abuuray inuu ma garanaysaa uu sameeyo hal abuur. Hal abuurkuna wuxuu keenaa inuu horumar dalka gaadhsiiyo. Marka runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad halkan noogu soo sharafteen.
Aqoon isweydaarsigan quruxda badan ee aada soo diyaariseen ee halkan aad isku weydaarsanaysaan waa mid aad iyo aada loogu farxo. Waa horumar la taaban karo. Dhalinyaro yaryar oo intaa laaleeg oo hal abuurka quruxda badan ee noocan oo kale ah halkan kasii daynaya waa wax aada loogu faano weeye. Waana idinku ducaynayaa, maskaxdiina Ilaahay idin barakeeyo. Siibkaana waxa weeyaan ka faa'iidaysta, jaaniskaana ka faa'iidaysta. Lama Huraan College-na isaguna waxaanu uga baryaynaa Ilaahay inuu noqdo mid laga aflaxo oo ardayda ka soo baxda ay qabsato dunida oo aqoon fiican laga barto.
Gabagabadiina waxaa tartamayaasha la guddoonsiiyey shahaadooyin, iyadoona abaalmarino la siiyey kuwii ku guulaystay. Sidoo kalena koolejku waxa uu lacagta waxbarashada ka dhaafay guulaystayaashaasi. Waa markii saddexaad ee koolejka Lama Huraan uu tartan u qabto ardayda, taasi oo ujeeddadiisu tahay in kor loogu qaado suugaanta si loo helo abwaano ummadda anfaca. Cabdiraxmaan Ilsar.